Xalay markaa naga maqnayd, maxaa raadinaysaad ku maqnayd?
Walaa xalay madaxay xanuunay halka sare.
Wax baa raadinayso ku ogahay. Inkastoo ay u eg tahay markaan fiiriyey dheri laba dhinac ka gubtay inay tahay, qaarkoodna waxyaabo kale ka aaminsan oo dhahaya qoftaan qof xun waa isku kaydirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idiin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo dunida daafeedaad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay
Habeen wanaagsan.
Habeennimo wanaagsan. Xoogaa emotionka naga dhaaftay. Kow ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhaha markaa soo galaysid waa inaad happy ahaataa.
Happy baan ahay.
Happy baa tahay, soo maha?
Waan salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada.
Maasha Allah, thank you so much ku leenahay. Ta mawduucin hoos ka soo aragteen guys, halkan waxaan usoo fariistay ugu horeyn horta inaan raali gareeyo my sister Amina Cabdulqaadir. Sidaa darteeda waadna ogtihiin waxyaabaha aan ka raali gareynayo, wax kale ma ahan, waa prankiga ugu dambeeya aan ku sameynayay ayuu ahaa. Maxaa yeelay xaalad aan prankeyga ugu sameeyey iyo xaaladii la kulantay iyo prankii markaa dhameynay siday noqotay, kuley waxaas anaga ayay nagu koobantahay, anigunbaa og, ma fahmino. Marka sidaa darteeda dad badan waxaan arkay oo maalinta prankigaasi wayna raaligelin ka bixisaa gabadhaasi. Qaar xataa dhahayn arkay Amina degdeg kusoo aarso iyo waxyaabahaas dhahayay. Marka sidaa darteeda waxaan rabaa ugu horeyn horta raaligelinta inay qaadato, wixii kale markaas lewaa. Ayaa Amina, ugu horeyn soo dhawo, asxaabta maxaa leedahay?
Waad salaamantiin markasta adduunka joogtiin. Raaligelintaas horta xalay baan raalli baan ahaa. Laakiin waxaan raalli ku noqonayaa inaa aarsado, markaasaa raalli noqonaya.
Xalay markaa video damin maxaa waasa ay gashay walaale? Waayo prank waa isku sameeya, waad ogtahay amaano, waayo ceji ugu dhegi leedahay taa dankaa ordi lahayd.
Maya, waan naxay.
Waad naxday, shock baad qaaday.
Haa, waan yaabay, waxaan isiri say wuxuu jiraa. Mida kale waxa iga siyaabay Axmed Saalax siduu u dhisay ee ahayd habeenka dharkaa xidhnayd baa lagu sawiray. Waa run, habeenkaasna bilaa maas baan ahaa caadiyan, xitaa marka guriga kasoo daadegay.
Sidii lagugu sharxay baad la yaabtay.
Haa, marka wixii baa isnoqnoqday.
Isna noqday.
Waqtigaasna ismaan lahayn pranki waxa lagugu sameynaya kaamana filinteer.
Ya, marka horta ugu horeyn horta raalli noqo ku leeyahay, waa raalli tahay soo maaha?
100%.
Ya, 100%. Mideeda kale waxaan rabaa sababta aan prankeyga uu sameeyey inaan halkaa ka sheego, maxaa yeelay dad badan commenti kala duwan soo qoraan baan arkay oo dhahaya waanad xilli oo pranki la sameeyey miyaa la joogaa, waxaa rabta miyaa sameynaysaa, xaaladiina way ka xasan tahay gabababa. Dad wax daldala ayaa jiro. Horta dadkaasi waxay kala baxaan, qaar waxaa jiro oo be serious ah, anaga nagu xiran oo mar walba farxadeena raadiya. Qaarna waxaa jiro oo masuq maasuq waxaa loo joogin adiga hadalooyin loo joogo be negative ah oo meesha kusoo qoraya si commentiyada dadka kale u saameeya camal. Horta aniga waxaasi ma ku dayanayo, waxna kama soo qaadayo, waan ogahay, laakiin waxaan kugu waaninayaa adigoo wanaag u jeedid xumaan ha doorbidin. Aniga hadda Muhanad ahay, shaqsi gaar ayaan ahay, waadna wada taqaaniin. Waxaan igu taqaanaan farxadda iyo deganaanta iyo jawiga macquulka ah. Mar kasto haddii xaalad kasto naga dhex marto anaga maadaama aniga nagu eg tahay xaaladeedii, waxaan jecel lahaa inaan idinka idinla wadaagno. Saas ay tahayna haddii mar sheekada murug murug iyo waxyaabahaasi ay tahay, waxaan jeclahay farxad inaan abuuro si sheekada loo dadka uusan u wada saameynin, ma fahmino? Marka sidaa darteeda prankeeda iyo challenge waxyaabahaas inaan la sameeyo oo layska qoslo farxo waa hibadeeni iyo sababaha aan YouTube ku joogno ayay ka mid tahay, mise beentee waay? Yeah. Marka farxadda kuley wax laga dooranayo ma jirto. Marka sidaa darteeda waxaan jeclaystay pranki inaan ku sameeyo walaashii Amina. Prankiigana waa sameeyey, funnyna wuu noqday, aniga dhaawac wuu igu soo gaaray, waxay u burbursataba. Laakiin waxaan ilaaway, midaan ilaaway waxay tahay xaaladeyda iyo waxyaabaha jabkii ku jirto maanan ka wareysanay, maanan qiimeynin. Inkastoo ay u eg tahay markaan fiiriyey dheri laba dhinac ka gubtay inay tahay, qaarkoodna waxyaabo kale ka aaminsan oo dhahaya qoftaan qof xun waa isku kaydirtay yaa waxyaaba dhahaya. Horta dadkaasi halkan waxaan fariin ugu dirayaa, waxaan leeyahay intaadan wax falin wal fiirso. Aan hor idin dhahay, waa idin sheegay, hubsiimo hal baa la siistaa. Intaadan hadlin ama aadan degdegin, hubso wax walba. Anaga team ayaan nahay, team haddaan nahayna qalad wuuna dhex mari karaa bilaash, qalad wuu naga dhex dhici karaa, binaadan ayaan nahay, ma khaldama Ilaahay waa. Qofkii hadduu qaldamana lama qasbi karo.
Ilaa jawigiisa uu soo qaato, kadibna xalmarin waa la gaaraya, qasab waay. Laakiin inaa far qof ku taagto, aad dhahdo qofkaas ayaa ka dambeeyey, qofkaas ayaa qof xuna, qofkaas wuu qaldan yahay, ha adigoona waxba ogeyn, taas way qaldan tahay, ma fahmino? Fariimihii kale gadaal dib ayaan ka diri doonaa. Amina, horta mideeda kale, arrinta kale aan ka raalgelinaya waxay tahay, maadaama aada xaaladaadii iyo arrimaha kale aad madaxaaga qabsad baryahan, horta anigoon qiimeynaya prank ugu sameeyey gabdhe. Maxaad dareemaysaa hadirtaan?
Walaa wax walba waa deganaan, alxamdulilah. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Raaligelintaasna koley waan qabaa, xalatoola waa adig ii raaligeliyey. Marka waa idinka qabaa intii yacni soo tiray maxaad Aamino ugu samaysana, aad ba u mahadsan yihiin.
Okay, waxyaabaha tabaysid miyaa jiro marka?
Maya.
Wabta laakiin farxaddii aan kaaga baranay kaama hayno kuley, taasi adiga ay ku gaar tahay, aniga waxba nagama qusay. Haddii aan noo soo bandhigto mise noo sheegto, waan ku duceynaynaa, waxna intaan kaan qaban karno waan kala qabanaynaa. Haddii laakiin adiga ahaan ay ku kooban tahay, adiga le weeyaan, ma fahmino? Marka insha Allah kuley waxaan rajeynayaa wax walba inay alright noqonaa insha Allah. Mideeda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qofa waxa wuxuu soo qorayaa, "Muhanado, arrintaani please adigna dhex gashideen kaaga baahanahay," laakiin qof oo soo jawaabayo gudaha soo galaa wuxuu leeyahay, "Arrintan waa musalsal, waa prank, waa wax laisku ogyahay," ha waxyaabahaas ayuu dhahaya. Horta qof xumaan ama problem ama mushkilad saansanaysa maba jirtaba adduunkani. Taas waa inaa maskaxdaada gelisaa ugu horeyn. Arrin hadday jirtana, arrintaasi saahada kugu sheegay, adigoon waxba ka ogeyn faraha lalama galo. Qofka biniaadamka adduunyada kuu joogo problem kasta ayaa qabsan karo, taas maskaxdaada geli. Qofka markuu problem qabsadna waa run, horta waa la xaliyaa, wax walba xal bay leeyihiin, laakiin waqtigeeda in la sugaa qurux badan. Adigaa marka isku day, haddaa nagu xiran tahay faniskiina aad tahay, inaa waqtigeeda aad sugtid. Arrintaana farxad bay ku dhammaan doontaa insha Allah, hadduuba Ilaahay karaan noqdo. Marka aniga ahaan taas baa idinla socodsiinaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa wax ka dhex baahsan doontaan. Aniga xumaan ma wado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, intaadan waxba aadan sameynin ka hor fiiri sida wax u jiraan. Maanta way qurux badan tahay inaa ra'yi iyo fikir inagu darsato, kadibna waan ka qaadanaynaa, because faniskeena ayaa tahay, familkeena ayaa tahay, waana kuugu faraxsanaa markasta inaa comment nagu soo qortana. Anaga waa rajadiinaba, waa waxa markasta aan sugno. Laakiin aflagaadi iyo hadal qaldan iyo negative iyo waxyaabahaas enjoy ma ahan. Move iska dheh, dibadda u tuur. Markastana waa inaa farxad samaysanaa. Okay, marka Amina, haye, waxaa qabti maa jiro?
Mikrofoonkood ku dhegtayaa.
Mikrofoonka ku dhigay, sorry. Waayo xoogaa jarracda i kacdino waayo.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aal baad weydiinaysaa.
Hadda markii aad soo wacayseen waxaad iga lahaydeen waan soo socdaa.
Haye.
Haddana markaad guriga timaadeen, Axmed waxay soo wacay Axmed Saalax.
Haye. Haye.
Axmed Saalax bay soo wacay, wuxuu iga yidhi kaalay siiro degan. Yacni goormay kugu dhalatay inaa prank igu sameyso? Anaa kugu qabanay.
Okay, su-aashaada way qurux badan tahay, inkastoo loo baahnayn, laakiin waan ka jawaabaya because
Waa wax loo baahan yahay.
Yeah, okay, diyaar waaye. Okay, horta aniga damaanadahay waxaan jeclaa mataqaanaa
Madaxa
waxyaabo inaad sameeyo farxad ka dhex dhaliyo. Ma fahmino?
Farxadda.
Waayo sometimes in less dhib way fiican tahay. Dhibka ama kaftanka waxaa ku jiro farxad yar, waayo qofkaasi jadwalkiisii waxaa laga yaabaa sometimes inuu ka khaldan yahay oo mood kale uu ku jiro ama stress uu hayo waxyaabahaasi. Laakiin markaa prank ku sameyso ama waxyaabo furfuraya qofka aad sameyso, waxaa laga yaabaa qofkaasi jabkiisu inuu isbedelo. Ma fahmino?
Horta xilligan hooyaday ahayd oo stuudiyaha ka dhammaaday, waxaan usoo laabtay waxay ahayd idink waad maqnaydeenoo Irbadii waa kii soo qaadanayay haa.
Si fiican.
Marka waxaa la irbadda labaad marka la qaatana waxoogaa oo la yar xanuustaayo, waxaan oqlo waan islaabla tiimkiisa ogo siday yihiin, maba soo laabteen. Waxaas xitaa haday soo wici lahayd waxaa odhan lahaa way nooye beritoole, laakiin taas ay igu sii gaadeen. Marka ma wax markay idinku dhalataa?
Maya, waan ku fikirayay because videoga prankiga video ka horreeyay markaan sameeyey kadib ayaan commentiyada lasoo qorqorayaan arkay, waxaa yili
Qof prank ku samee.
Ya.
Qof prank ku samee.
Maya, prank keliya maahan. Waxaa leedahay mahanadoo channel walba aan tagno in arrin murugo ayaa ka jirto, please farxad ayaan idinkaga baranay, wax Isbedel yar baan u baahan nahay oo welibana aniga aan raalli ku noqon oo weliba aan ku qoslno waxyaabaha. Marka sidaa darteed maskaxdeyda baan wareejiyey. Aamina qofteeda weligaa breakup ku samaysaa dhaa waa maya. Markaan soo qabo dhulka ku jid.
Aa, way kuu suura gashay, laakiin ma Laakiin way kaa go-an.
Ma ii suurgashay soo maha? Ya.
Suma ogid inaan kaa jarayo?
Waa ogahay, waa caadi.
Hadda ma aha.
YouTuber haddaan nahay.
Hadda ma ahan.
Waa goorma?
Ma 10 sano kasoo wareegto. Adoo Doqa xitaa.
10 sano. 10 sana waa duqoobay markaas.
Xitaa adoo duqoobay.
Aan u duqoobay.
Haa.
Intee isku arkaynaa?
Dee kaale hadda inaan dhiman weysa arkaynaa, suma ogid?
Ilaaha kasoo Team Enjoy inay jiri jirto, inay jiri doonto ta after 10 years insha Allah, waana laga yaabaa.
Tan 10 sano iyo wax ka badan inagoo caruura la hadii ilaa idhaa 10 sano waxba ma aha. Hadda inta sana waddanka joogtaa?
Waxba ma aha. 8 sano.
Haye, haddana shalay kale inaad timidaad u haystaa, sax?
Si fiican.
8 sano bal haye, shan sano tiim ku jiraa.
Haye. Waxaan ku weydiinayaa, xalay markaa naga maqnayd maxaa raadinaysaad ku maqnayd?
Walaa xalay madaxay xanuunay, waxaan iska joogay halka sare.
Wax baa raadinaysa ku ogahay.
Maxaa raadinay?
Wax kaa maqan baa raadinaysa.
Walaa waxbaan iska daadaawanayay.
Wax madaxa ku xanuujiya baa raadinaysa.
Madaxuu ilaa caawi xanuunaya.
Ilaa caawan ku xanuunaya. Dhib ma lahan, waqtiga wuu soo dhow yahay insha Allah, wax walba okay noqon lahaayeen adiga, laakiin niyadaada khayr u sheeg, okay?
Insha Allah.
Insha Allah wax walba okay bay noqonayaan. Anyway, saad aragteen, Aamina Cabdulqaadir waa taasaa in Ilaaha ku caafiya kuleynaha, idinkana sidoo kale Ilaha caafiya soo dhaha. Walaasheena waa farxadeena, waa shakhsiyaadka ugu fircoon oo tiimka ku jira weeyaan, maasha Allah. Markastana waxaan jeclan lahay garabkeena inay joogto ayadii iyo hablaha kaleba iyo raggeena, dhammaanteena inaan wada joogno waa hamigeena. Marka waxaan rajaynayaa mar walba farxaddeena inay sii kordhato ya, laakiin waxaad xisaabta ku darsataan maalin walba ciid ma ahan, maalin walba farxad lama heli karo, adduunyadan waa iska imtixaan badan tahay. Marka anyway, FM ayaan idinku daalinin. Halkan waxaan soo fariistay inaan walaashii raali gareeyo. Hadeertan waa iga raali noqotay. Caafiya caafimaad insha Allah. Dib dambena barankeeda noocaan oo kale lagama yaabo, laakiin mid ka daran insha Allah. Marka waa kumaasitii maadaama halkaasi qurux badan ku dhamaysteen.
Ma sameynayo iyo mid ka daran.
Midkan oo kale ma sameynaa buu ku yidhi.
Laakiin mid ka daran.
Macquul.
Aniga yaabs.
Ya?
Ma sameynayo tanoo kale, ma sameynayo, laakiin
Mid ka daran baa sameynaya, yeah, waayo waa lagu yaqaanaaba baranki waalin inaa sameeya lagu yaqaanaaba. Yeah, anyway, kumaasitii maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmeen waxaan kaga tegaynaa bashbashi barwaaqi caabaad insha Allah. Bye bye.